Alla koor jecelaa Shakiira lagugu dhufay. Hee, subxaanaka yaa cali.
Waxaan ku miituu kula hani alla haniyaa miituu khaniyaa daba rabtaa iyadu. Waxa dhacday iridii aan ka furay saan, waxaan ku yidhi xaragadaa lagu dhintaa weligaa haddaad naag tahay xaragadaa lagu dhintaa. Anaa ku dhegeyso safaaradda igiya markaad idhahda horta maxaad igu tartay? Waxba kuguma tarin. Ani adiyaa la qabaa, anaadi qabtaa buu yidhi, anaadi qabtaa. Ma ku biilaa? Haa. Ani tigidhkayga go-an baag ma iska bixiyaa? Haa. Guriga ma bixiyaa kirada? Haa. Wax kasta biilkaaga ani ma kuu soo diraa? Haa. Yaa hadda ku biilo? Adi. Yaa hooyo kuu ah? Adi. Yaa aabba kuu ah? Adi. Yaa xaas kuu ah? Adi. Dee adigu anaa kula he, anigu markaan aniga soo go'da ani iga warsug, anaa ku dhoofinayay. Haye.
Adkaatay, xaasidad baa tahay wallaahi.
Labada lugood baan u dhiibay. Labadan lugood hor diyaaraddii kusoo daaleen 10 saac baysan lugaha riix riix. Lugihii buu u qaatay bahal kaleena jagac juguc jagac juguc jagac juguc. Lugaha riix baan dhe oo lugaha dhudhunko, cidiyaha iga gur, isfuulasha ii riix riix, madaxa ii riix, neerfaha iga riix, masqushan kaalayga ii qobe, karaan ii mari, anigoo dhan dabiya daca murqa murqa iga saar, intaan kusoo biiliyo dhan baa duudkayga duudka dhan ku ciyaar baan duudkay ku dhex fadhiisa ku ciyaar dhagax jagac. Waxaan ku ihi mana raba telefoone, bartaana seexo. You are my shaqaale baan ku idhi.
Hey.
Shaqaalahaygi baa tahay baan ku idhi. Anaa ku biila, anaa wax kasta kusii, anaa kule. Waayahay buu yidhi. Sida ay yaroo lasoo qabtay baa mara sii soco lahaa, mara soo soco. Wax walbaan u dirsaday, quraacdii baan subax u dirsaday, maqaaxida sii deg soo deg, waan ku shaqaystay. Markaan arkay inuu nin kala dhega nugul yahay, wax walba haye iskale, waxaan wallahi kan wuu ku anfacayaa guriga hooyadaa ku gogoshay inuu sariiraha tirtiro. Kan waa ugu fiican yahay, waa nin dhega adag. Miiskii aan ku dhuftayna wuu qaatay oo si fiican buu u qaatay. Miiskii aan ku dhuftay kama jawaabin, iima dharbaxa, iima daba marinin. Ninku hadduu gacan qaad leeyahay waa nin akhlaaq xun, laakiin ninku markay gabadhu dharbaaxdo waxa weeyaan maasha Allah. Exactly. Waxa dhacday markaas inaan iri wallahi kan wuu ku anfacayaa. 7 cisho maalintaan joogay baan kuhi dhegeyso, adduunka maxaa ugu jeceshahay? Suulu America. Saan waxaan ku idhi waay adduunka America aad ugu jeceshahay? Haa. Waxaan ku idhi diyaarad Soomaali ay leedahay oo markay gelayso waddan ay ka degayso marra af Soomaali lagu sheegayo marra af English, adduunka ma ku aragtay? Markaasuu yidhi maya. Waxaan idhi ma maqashay markab ay Soomaalida adduunku kala gooshay ka qarni ka qarni? Markaasuu yidhi maya. Ameerika maxaad ku jeclaatay baan idhi, annaga duruuftaan na geysay, hadda waad London ku biilaay. Markaasuu yidhi saaxiibtaydii oo dhan baa joogtaa, asxaabtaydii oo dhan baa Ameerika joogto, Ameerikaan doonaya. Saan ma Ameerika asxaabtada ugu tegaysaa mise anaad qabtaa? Maya adiga. Berri haddaan ku geeyo haddaad iswaalwaasho ka waran, kitaab imari kulahaa. Waxaan ku idhi kitaabku marin maayo baan ku idhi, kitaabka qof dhintay baa looga samraay, kitaabku marin maayo, balaa kitaabka ku marisee. Haddaan ka waran ku idhaahdo ka waran hadda Isniinta soo socota safaaraddan ku geenan kuu xareynayaa. Macquul maaha, macquul maaha baby. Rayeli buu bartay, waxa igu dar wuxuu ka bartay English rayeli iyo wuxuu ka bartay baby. Labadaas wuxuu u xafiday sidii maaragtay sidii wuxuu u xafiday ii sheeg muxuu ahaa magaca hooyadii aabihii buu u xafiday. Ninkii oo faraxsan oo sugila baan ku dee inta la gaari lahaa Isniinta sugila oo halkan ficdhiyaan ku subaxii dambe Isniinta la gaaray ina mar safaaraddan tegaynaa. Waan kaxeeyey safaaradda.
Ninkaas markay Maraykanka geyso ma fiicnaan doonaa mise xaaladu ku jeexjeexi doonaa? Soo qora. Wuu fiicnaan doonaa, waa oohinta, wuu xumaanaya ninkaas, waa qosolka. Ku soco.
Waxa dhacday ninkii baan geeyey safaaraddii yaan ka xidhay, safaaraddii baan ka xidhay. Markaasaa waxa kaaga daran waa dadka qabiilaystayaasha ah oo qurunkoo maanta dhan qabiil ka sheekeeya, telefoon buu ku hadlayaa, haa reer hebel, reer hebel sidaa iyo sidaa. Waxaan ku horta dhegeyso, saddex shay baad noloshaada iloobaysaa baan ku idhi. Waayahay diyaar. Waxaan ku idhi qabiilkanaad ku faanaysa ee dad bay dilanay laayaan, dad ehelunaar, qof ehelunaar ku faanayana adaan ku arkay baan ku idhi, because qof qof dilay waa ehelunaar.
Hey.
Halkaasaad iga dhigaysaa baan ku idhi. Laba, odayaashan baasaad ka sheekeynaysaad iku faanfaantana shan oday ka hor geedo hoostood bay ku dhinteen, gaajaad dishay, war uma haysid, halkaabaad iga dhigaysaa. Laba. Saddex baan ku idhi laandeerayaashaad ku faanaysa hadda maxay kaaga bixin waayeen cuntada iyo sooni hor kuma biiro, waa runtaa, dib iiga maqli maysid.
Samuuradda fariid ka dhiga. Wallahi hadalkaas waa xaqiiq. Dad badan baa u baahan in saas loo edbiyo aad iyo aad.
Intaa markaan ku
Weligiin qabyaalada iska ilaaliya. Anu taasaan idinkula talinaya. Dad badan waxaa jira xitaa qabiil iyo qabyaalad TikTok xitaa wax ku bixiya, dadka ku garab istaaga. Maalinta aakhira waa lagu weydiinaya qofkaas cay kastuu geysto iyo ummad kastuu caayo, maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya. Hadhow haddaa aragto inay yaro carab la haddaad dhashid hayso dhan maxaa dhacay oo tukataaye.
Khaladaad badan baa samaysaa. Khaladaadka yarar oo waxyaabaha keena qofka biniaadamkii inuu nolosha Ilaahay ciriiri ku geliyo.
Waa run.
Ku soco.
Waxa dhacday, waayahay buu igu yidhi ninkaan usoo xareeyey. Waan baxay, waxba maan qaadin waxba. Waa waxa weeyaan xabashada waxay dhaanbaadho, waxba kuma wada caloosha. Isagu marka waa nin dan loo dhoofay rabee, ima yidhaahdo macaanay maxaad uuriye, Ilaahay bayna siinaya qalbi. Hadda waa kala maqnaanshiya stresska, berri markaan isla degno oo maaragta intaan luuqada baranayo, aan cuntada kuusii kariyo, wax walba kuu diyaariyo, nolosheena fayfay noqoto, kaale iska arag nin anu waxaan noqon doonaa nin shidan, guryahan dhisan doonaa, kaale iska arag. Markaasaa wuxuu igu dhahdaa, xageed jecesha inaan guriga ka dhisana?
Soco.
Waxa dhacday markaas kadib waa la keenay ninkii. Walaaladay intaan wada labisanay, walaaladay labisteen, aabbahay wuxuu yidhi ninkan lagu biirayo Afrika 4ta sano waxba dooni maayo, orda doona. Aabbahay wuxuu jecel yahay marka wuxuu dhegeystaa BBC London. Halkani waa BBC London ood ka dhegeysanaysaan mawjadaha dhaadhidh iyo mawjadaha gaagaaban yaa u shidan. Waxba dooni maayo buu yidhi. Ee orda doona, anigu waxaan lagu biirayo Afrika nin iyo naag wuxuu yahay ma aqaan kirdhaha. Aabahay ma maxo. Waan soo baxnay, airportkii baan tagnay. Anigu ubaxna umaan qaadinoo dee imsaan u soo socday, maxaan ubax uga geynaya? Hadduu soo labisan lahaa uun Muxiyadiin aan kuu taaganahay uuna. Hadduu soo labisan lahaa hataa hadda lacagta labiska waan u diray. Hadduu soo labisan lahaa uun hata ciidima direen.
Muxiidiin xalay almaraan kaa dhex gala, sorry walaal qaali. Muxiidiin xalay isagoo mooto wada oo ina dhegeysanayay la dhacday, lug baa wax kasoo gaadhay, inuu Ilaahay caafiyo ugu duceeya shoondhahaygii. Haye.
Neyhan.
Mootadana u kaxeeyaa weliba.
Allah ku caafiyo.
Waa Agtaro wuxuu rabaa xaajiyadu hadhow inay xagga dambe u qabato gabadha. Muxiidiin waxaan soo sheegaya imika waan isku fuul.
Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay caafiyo walaal.
Ku soco.
Waxa dhacday markaas in airportka aan tag, ninkii oo gashan aad moodid surwaal jiimisa ood moodid dabagaab George W Bush ka lumay u eg oo barbar ka cadle iyo shaati cad iyo wuxuu wataaba jaakeed madow, foolxumada timihii si fiican umuu jaranin. Markaasuu annagaba una dhaafsan yahay, wuxuu eegayaa dadka cadcad. Waa ruuxan weliga qof cad arag waana dhaafsan yahay aniga isagii, indhuhu taagaya sida bilaabo arag.
Dadkii cadaabu daawanaya.
Haa, saas u eegaya, indhuhu saa u taagaya, indho warrig warrig, waan yaaban, indhihii baa sida diishka saa u wareegaya, waan dhaafsan yahay. Annagoo gaadhigii baan kusoo qaadayo, markaasaa aniga hooyada xagga hore fadhida, xagga dambe isaga walaalahay fadhiyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay, Allah, wadada nadiifsana, dhulka maa la xaaqay? Dhulkan xabad xaaqaa laguma tufin baan u malayn buri, adduunka waa la wada xaaqay. Wuxuu ku leeyahay, meeshaan ka imid, alle maxaa bac taallay, Ilaahay baa iga soo kaxeeyey kulaha. Dhulkan wada nadiifta, halkaasaa la iska seexan karaa walle. Aniyo dhowr ree hebel haddaan ka shaah la fadhiisano kulaha oo intaanu macawisaha barkano adduunyo aanu ka sheekayno, waaye waaye wuu kuleeyahay. Saan ku saasaan u fiiriyay, haa, maya maya maya, 4 saac ibadee qabiil ma deyin kara isagu. Meeshii baan keenay, gurigaa nimidnay, cuntaa loo diyaariyey. Marka wiilashii walaalada.